Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabtida qaaliga ah. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Shukri Masala. Saa ujeediin, laba qaadoo sokoraa soo qaatay. Waxaa kusoo daray hal galaasoo caano ah. Qaadadaas yariista ana iigu jirto, laakiin tan weyn oo buuxdaa lagaa rabaa. Waa fahanta maaha? Videogan wuu dheeryahay, aad iyo aad u dheeraada, 20 iyo dhowr uu tegay. Marka saasa darteedaan boobsiiska ugu furay. Waa isku labeysaa intaas dan. Waxaa sameyneynaa si fiican u labeynaa. Waa sokortii, caanihii, leebitadii, waa isku dabooleynaa. Okay, waa kusoo laabanay. Leebitadaada inay fiican tahay waxaa ku ogaanay sidaas inay kusoo baxdo. Okay, haddana waa qaseynaa, waa qaseynaa, waa qaseynaa. Burka aan ku darayo marka waa nus kiilo galaaska caanaha ah iyo xabad ukun iyo cusbo. Ukuntii kusoo daray. Burka geedkaasaa haystaa oo dhagdhagta la siinaa. Burka dhan qash soft kaaga dhigayaa, kuuskuusi wax makaa yeelanayo. Saasaa tartiib ugu soo shuba, ugu soo shuba. Nus kiilada bure xaggaa kusoo gediyey. Okay, anin burkayga nus kiilo nus kiilo wuu u xiran yahay, kiilo kiilona wuu u xiran yahay. Soo marka ani hal nus kiilo hadda aan kusoo gediyey meesha oo xiran. Cabirka saas u fahma. Marka mar walba kisaa kusoo daraya, mar walba kisaa kusoo daraya, mar walba kisaa kusoo daraya. Haddii muuqaalkan caadi cod u saari lahaa, waaba ku daali lahaa be, because 20 iyo dhowr daqiiqo gaaray. Bismillah. Soo marka this way 10 daqiiqa miyaa moogi mise ugu soo koobo 9 daqiiqo. Soo alxamdulilah, saa ugu soo dardaroy, ugu soo dardaroy la rabaa inaa ugu soo dardarto. Dan waxaa rabaa inaan si fiican aan smooth uga dhigno, smooth smooth dhaafa. Burku wuu jilicsan yahay, saas u ogaada. Nus kiilada bura adeeg makaa noqonaya, waa inaa saas u fahantaan. Galaaska caanaha, labada qaadoo sokorta ah, baaquligan yarkaahan kusoo walaaqoyaa. Si fiican isku soo dhexgeliyay adi calaaya xaal, laakiin waqtiga qaadatay warka saas darteeda usoo gabagabeeyey. Weelkii aan marka hore ka bixiyey, saliid yaraa soo mariyey. Saliid yar markaa soo mariyey, burkiyaa soo qaado. Waa idin tusaa siduu jaleec u yahay. Waa kaasa, smooth soft asaga dhan. Waa kusoo ridayaa, saa hadda ujeedaan, waa tootoosinayaa. Dan haddana maradaa ku daboolaa. Waxaa la rabaa inuu baaquliga soo buuxiyo. Waa kaasaa, saasuu usoo buuxiyey. Wax laga qaban karo ma lahan. Marka burkan markaas sidaan u qasto, waxyaabo badanaa u sameysan kartaa. Mandaasiyaa ka sameyn kartaa, ceeshaa ka sameysan kartaa, rootiyaa ka sameysan kartaa. Qasida aan ka hadlaya, qasida waxaa rabtaa ka sameysan kartaa. Soo asxaabteeda qaaliga ah, waa soo kala jaray. Waxaa rabay inaa meeshan ku kuuskuuso. Haddana waxaa isdhahay horta meesha burka soo shub. Waa ka qaadayaa maadaama burka aada u jilicsan yahay. Kulli waxaan iskugu geenayaa baaquligii. Dan meesha buraa soo marinaya. Sababta taa meesha waa meesha kusoo safi lahaa. Rabo inaan kusoo safo geedka dhan aan kusoo shubayaa. Waa kaasaa. Marka burka cabir waxaan ka dhiganayaa meeshaas, meeshaasaa ka dhigaa. Markaas hal seesuu ii noqonayaa. Burkan gudihiisa ku dhaa siduu u macyahay, uu soft u yahay, uu jileec u yahay. Waxaan ku dhaha haddaa meel dhigata xataa dhowr cisho waa isticmaali kartaa, mis bedelayo. Okay, marka ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh, waxaa isku soo dayoyaa inaa boobsiiyo. Xirxiristan xataa waqtiga qaadatay, ma fahanteen? Soo marka insha Allah saanaa yeelo keliya haddaa idin dhaho, exactly ma ogaan kartaan wixii aan sameeyo dhan. Marka waxaan dhahay saas uu jilicsan yahay, waa dareemaysiin soo maaha? Muuqaalka walba ha dheeraada, hadhowaan boobsiis ka dhigaahee, codaan saaraahee, at least waxaan dhahay ha fahmaan. Soo marka asxaabteeda qaaliga, saasaa usoo kuusay. Burka aan sameynaynana waa bur yaroo kuuskuus ah oo sida donutka oo kaleete, laakiin donutka maaha. Waa burkeenii dhexduleelka ahaa. Qofka walbuu garanayaa. Dhexduleelka laba nooca loo sameeyaa. Asagoo saanna waa la sameeyaa, asagoo maxaa la dhahaa jileecina waa la sameeyaa, oo dhexda adi aa markaas le aa ka duleelinaysid. Adduunka kaas iyo timiraa u jeclahay, wallaahi bilaa been ma idiin sheelaya. Kan jilacsanoo caadiga loo qaso, marka aniga dhexda ka duleelinayo, kaas iyo timirta zaa'ida u jeclahay. Kanna marka dhex duleelki le waa anaa duleelinayo, dhexda ka duleelinayo. Asagana inaba caadi ma aha. Kan wuxuu ku fiican yahay weel isku dabool hadduu kuugu jiro, 2 beri, 3 beri, 4 beri waa haysan kartaan. Ku dhan isbedelayo, maba isbedelayo totally-ba. Sidiisa lakuu ahaana macaan. Weli markuu baryo sii macyahaba, markuu fresh ka yahay, markuu baryo uu kasii macyahabo. Wax laga qaban kara male asxaabteeda qaaliga. Saana kusoo dhameeyey wari dhammaantiis, marada ku daboolay. Haddana waa qabanaya, waa soo feydaya. Soo saa hadda ujeediin. Haddana waa fiirinaa, weli ma qamiirin si fiican, laakiin waxaa rabaa markaa duleeliyo inuu si fiican usoo qamiiro. Okay.
Waa duleelinaa marka, dhexdan ka dulduleelinaa kulligiisbo, fartaan wada gelinayaa. Waa kaasaa, markaasuu kusoo dhex qamiirayaa. Waa kaasaa, saasaa soo wada yeelayaa kulligiisbo, aan kusoo dhameynayaa sidii uu hadhow markii duleelka markuu qamiiro bedelka aad duleelin lahaa inuu hal mar isla soo qamiiro oo horele aa ka duwaa rabaa. Marka waa fahantiin umaleena. Saasaa marka usoo dulduleelinayaa. Insha Allah muuqaalkan hadduu kusoo gaaro meel dheer gaarsiiya, like gareeya, subscribe-na noo saara insha Allah, pageka kor usoo qaada. Khaasatan like-ta muuqaalka waxay u sameysaa inuu pageka banaanka yimaado oo la arko, because pageka mar horaa ka maqnaay. Intaas igu caawi haddii aa awoodo waayo. Haddaada awoodin, ani dad maba dhibo mana kalifabo, maba u sameysni kalifka iyo dhibka. So marka insha Allah haddaa awoodo ii sameey, haddaada awoodina no problem. Pagekan hadduu follow ku ahayn, follow soo dheh. Wax kalaa ku dudubaya saliidda, saas ula socdaya. Aniga waxa aan sameeyo dhan idinma soo duubo, miiska dhan aan diyaariyo idinma soo duubo asxaabey. Waxyaaba hal wax ka mid aha idiin soo duubaa, sababtay tahay bisha Rabadaan dadaa xataa haysanin waxay ku afuraan. Okay, waxay ku afuraan aanba haysanin. Walaa inta qoysaan afurinay aqligaaga ma ogolaanayaan oo qoysas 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 ah. Ilaahay jannada hanooga abaalmariyo. Saasay tahay, annagoo sadaqadeena la baxeyno aan haddana ilaalinaynaa qalbiyada dadka. Walaa waagi hore waxaa u maleysaabo in oo wax naga qaldanaayeen. Annaga waa shaqaysanoonaa, sax waaye. Haddaan miiska soo qurxino iyo haddaan soo buuxinoba waa shaqaysanoonaa. Iyadoo saasay tahay oo shaqaysanaynana in lays aruuriyana way fiican tahay. Hal wax ka mida ma rabo inaan soo duubo bisha barakeysan ee Rabadaan. Dadka badanaa waxay dhahayn, "Shukri, miiskii iyo wixii aan kaaga barana aawe? Wixii aan kaaga barana aawe?" Ma taagno. Adduunku waxa waaye aakhiru zamaana lagu jiraa, dadki waa dhibaateysan yihiin. Dadka loo soo duceeyo, sadaqadaha la badiyo, waa la wada baahan yahay. Marmar waa niin soo dhexgelinaa Rabadaanta kadib, laakiin hadda bisha barakeysan ee Rabadaan dadaa waxay ku afuraan la xaba timira la. Marka miis intaan soo goglo, no way, no way, ma sameyn karo. So marka waxyaabo ka mid ah waxyaabaha aan sameysanayno, wax ka mid ah, hal shay ka mid ah aan idinla soo wadaagayaa, saas u ogaada. Marka hal wax markaa idinla soo geliyo, wixii la socdoo kale ma soo duubo. Okay, marka aadaa umahadsantihiin dhammaan asxaabtida qaaliga ah. Haddii aad rabtaan miisaska anoo sharaxayo oo goglayo Rabadaanta oo afurka diyaarinayo, way ku jiraan pagekayga, waa kasoo daawan kartaan oo muuqaalo hore a usoo geliyaa jiraan. Okay, so marka waa kaasaa, alxamdulilah. Annagana waa shaqaysanaynaa, Ilaahay wuu noo jeedaa. Ilaahay hanoo naxariista, bal naxariista Ilaaha iska leh. Ilaahayna dhibka iyo dhibaatada dadka ha ka dulqaada, iyo gaajada iyo xanuunka iyo rafaadka. Asxaabay, saasaa usoo gedgediyey. Saas markaa usoo gedgediyey, waxaan ku dhahay kal iyo laab waa ku dhahay quruxu kusoo baxay ninkan, inaba caadi ma aha. Ilaahay wuxuu ogyahay oo maanta aan idiin sheegaya, bakeeri shaaxa ama bakeeri qaxwa haddaa soo qaadato burkaas, inaad u baahnayn wax kale inaad ku cunto. Markaasaadaba iska joojin karinbo, aadaba iska joojin karin yaa. Marka ka faa'iideysta, qofku wuxuu rabo ku cuni karaa, xur waaye. Laakiin ana waxaan idiin soo gudbinayaa bur aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad u quality fiican oo inaba caadi ahayn oo wax laga qaban kara lahayn. Qaadadan maalinta alaabta keena waa idiin sheegay, waxaa idin dhahay waxaa loogu talagalay sheyga aa rabta inaa hal mar dhab ku siiso oo hal hal ah ugu soo qabato. Waa fahantay soo maaha? Saas dhab ku siinaysaa, dhexdaa ka gelinaysaa, dhab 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 dhab, waa ka bibixinayaan ku dhahay. Inaba caadi maaha, ani waan ka helay. Way kuu fududeynayaan ku dhaha howsha dhan. Burka waxaa rabaa inuu siduu kor ka noqday uu hoosna kasoo noqdo. Marka waa tootoosinoyaa, waxaa rabaa inaan hal mar ka bibixiyo. Marka aada u mahadsantihiin dhammaan asxaabtida qaaliga ah. Muuqaalkan haddaa meelahan isla soo gaarna, dee xaqiisa la iska siiyo, xaqiisa la iska siiyo. Shukri 500 uma qalanto haddii ay soo naabatay, laakiin waxaa alxamdulilah ah inaan dadka social media ugu horeeye ahay oo subscribe-kaba meel laga saara aan la garanaynin, oo maanta 500 ay 5 milyan u dhiganto. 100 oo hal boqolka iska dhaafee, 10,000 inuu gaaraa qofka dhibku aheedbo waqtiga aniga aan shaqaynayay, ma fahanteen? Marka 500 alxamdulilah 5 milyan waaye. Shantaas boqol dheedheel kuma imaanine yaa. Marka bal meesha dhaqaajiya, dhaqaajiya ee nuuxiya, subscribe saara insha Allah.
Hadda dadku way barteen subscribe-ta meesha laga saaree, awal maba aysan garanayninba. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad subscribe-ka aad saartaan, like-ta saartaan, share garaysaan, asxaabtiina aad la wadaagtaan. Qaybihii kale kusoo ridaya. Burka si fiican u qamiiray. Markuu uu si fiican u qamiirane, gudaha wuxuu ka noqonayaa kaala arag, jileec, suuf suuf oo maxaan ku dhahay, wax laga qaban kara lahayn. Hadduusan qamiirin laakiin dhexda ma ka qurux badnaana, cajiin cajiinuu ka noqonayaa. So qaybtani qayb kalaa dhiman. Marka waa soo gabagabeynaya, asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Already waa kaasa, waa soo gediyey. Wax laga qaban karo, yaa wax laga qaban karo malahan. Insha Allah iisoo duceeyey insha Allah. Muuqaalo badanoo waxaa jira walaa culeys iga saarayihin inaan cod ka saaro. Hadda muuqaalkan mar horaa duubay, inaan cod saarana waqti badana igu qaadate. Marka soo duceey, soo duceey, waan dadaalayaa insha Allah. Idinkan waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan insha Allah. Iidan waxaa noo bilaabi doonaa qeybihii macmacaanka insha Allah, waa igu talagalaysaan. Wixii noqoto ha noqoto, wixii macmacaan oo dhan insha Allah waxaan isku dayayaa inaan idiin soo kookoobo oo idiin soo geliyo insha Allah, sida awalba aad iiga barateen. Buskudyadii fiicnaa aa idiin soo geliyo waqti fiican, saa idinkana aad isugu diyaarisaan insha Allah, iyo xalwadii adduunka yaa. Laakiin xalwo maa ciil u qabtiin? 1 milyan oo xalwaa ku jirta page-keyga, 1 milyan oo xalwaa ku jirta. Xalwo ciil ma u qabtiin oo maleynaa? Asxaabay, xalwo ma soo kariyaa? Meeqa kiilaasa jeclaan lahayd inaan soo kariyo? 2 kiilo oo hal mar ah, 3 kiilo hal mar ah, 4 kiilo oo hal mar ah, 1 kiilo oo hal mar ah. Horta dadka baranaya, 1 kiilo haddaa rabtiin way ku jirtaa, 2 kiilona way ku jirtaa, 4 kiilona way ku jirtaa. Markan waxaa isku dayaa 6 kiilo inaan soo kariyo, yaa 6 kiilo inaan soo kariya isku dayaya, ama 4 kiilo. Okay, marka insha Allah inta awoodaan karsada, laakiin qofka 1 kiilo karinaya xataa page-ka way ku jirtaa, wuu ka baran karaa. Marka soo dhadhawaada, asxaabtida qaaliga quruxda badan leh. Burka saasaa uga bixbixinayaa, maasha Allah, color yaroo isku egu noqday, wax laga qaban kara ma lahan. Dee waa mahadsantihiin haddaad ku faraxsan taheen inaan soo laabto. Dadaaba horta dhibaato ku qabo soo laabashadeeda, yaa dadaaba dhibaato ku qabo baani aa ogahay, laakiin saas ay tahay waxaa waaye waxba kama faa'iideysid. Qofka walaalkaa wuxuu cunaya adima cunaysid, wuxuu qabsanaya adima qabsanaysid, wuxuu Ilaahay u qora adima helaysid. So marka alxamdulilah, dadka waxaa waa aniga saa dadka u support gareyn jiray oo u caawin jiray markaa YouTube-ka jooga oo u dhihi jiray bal hala soo booqdo. Meeqo qof aan soo saaray, aan soo caawiyey. Soo laabashadeedu waa ay dhibaato kuugu tahay, taasaa fahmi waaye. Irsaaqadeeda ma adiga cunaysaa? Waa maya. Markaa soo laabto dhibaatada aa ku qabtid aan fahmi waaye. Wuu is ogyahay qofkaa ka hadlaayo. Soo marka aada u mahadsantihiin dhammaan asxaabteyda qaaliga ah, because qofka isma qarin kara, moogtahay. Saasaan geedkaasa kusoo sharaxay, asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin. Kheyr iyo nabada idinkaga sii taga. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.